Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: "Ilaahayow haa iyo maya hal mar ha naga wada siin." Ninkani waxa weeyaan waa suldaan la yidhaahdo Hebel Good, Cabdiraxmaan Good baan maray inuu yahay. Maanta waxa uu ina leeyahay Habar Awal iyo Garxajis waa dad walaala ah, isku deegaana, inan iyo abtigiya, habra wadaaga, ma garanaysaa, ayna cidi kala dhex mari karin. Bal maanta waa after iyo before baan ka wadaa. Bal ilaeg horta muuqaalkii maanta uu hadlayay.
Waxaa ka dhexaysa ehelnimo, abtinimo, deegaan, ganacsi, magaalo, dhaqaale, haluma jara.
Intaa uu tiriyeyba waxay ka dhexeeyaan Garxajis iyo Habar Awal. Mar labaad isaga oo leh lana hadlaya maxasta Garxajis iyo Habar Awal ama dadka jilicda san leh ee dhaqaale ahaan hooseeya, isaga oo la hadlaya labada beeloodba, waa kana baliyar la leeg.
Dadka maxaastaa waxaan leeyahay, war intay goori goor tahay ka sii gurta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartan aad iga daawanaysiin waa barteennii aynu YouTube channelka kulahayn, Cabdixakiin Dhaye. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, muuqaalkan like saar, YouTube channelkaygana haddaad ku cusub tahay subscribe saar, siina share garee. Inagu barteennan waxaynu kaga hadalnaa xaqiiqda iyo dadka qaldama oo aynu ku qabanno. Ninkaa suldaanka Hebel Good, Cabdiraxmaan Good, baan caawa la hadlayaa. Waxyaabo badanna anigu dhaliili maayo, waa suldaankaygii, balse wixii uu ku qaldanaa halkanaynu dhiganaa. Intay dadka madaxda ama dadka suldaaniinta ama dadka nabadoonka ama dadka aqoon-yahankii sida hadaladoodu iskaga hor imanayo ee hadaladoodu isdiidooyinka u noqonayaan, ummaddan meelna uma socoto. Waayo, dadkani waa dadkii loo doortay inay ummaddan meel u jiheeyaan. Balse wallaahi bilaahi, 2 toddobaad hadalkiisaa hore kamay soo wareegin iyo hadalkiisan dambe waxna uma dhexeeyaan. Laba hadal oo aad u kala fogna wuu sheegayaa. Haddaba yaanan muuqaalka idinku dheerayn, bal marka hore waxaa idi tusi doonaa maanta oo uu ka sheekeynayo Garxajis iyo Habar Awal, qaabka ay walaala u yihiin iyo qaabka ay iskugu dhow yihiin iyo qaabka ay cid walba iskaga xigaan. Bal waa kane, anigoon hadalkiisa waxbaba odhan, in yar ileeg.
Siiba reerka la yidhaha Garxajis iyo Awal, reer Somaliland markay noqoto, waa labada reer dadka isugu xiga. Inay dadka isugu xigaanna waxaan kugu caddaynayaa, marka hore waa niman reer Somaliland ah, mar labaadka waa niman Isaaqa, mar labaad mar saddexaadka waa niman markay Isaaqu bahabaha noqdo Xabushiye magaado, waa niman Bahar magaadlaa, hooyo iyo aabbabooda dhaleen. Mar afraadka waa niman isku deegaana. Magaalada caasimaddii Hargeysa waa labada reer oo u ballaadhan ee reer Somaliland dega. Waxaa ka dhexaysa ehelnimo, abtinimo, deegaan, ganacsi, magaalo, dhaqaale, haluma jara laameydaa qaadsii.
Ugu dambayntii hadalkiisa waxa uu ku soo koobay, waxa uu yidhi: "Waddada un raac," buuri. Haddii aad Habar Awal iyo Garxajis doonaysid waxa ay wadaagaan, waddadaa dheer miyay dhammaan buuri. Waddadaa dheer intaad qabsatid bal soco buuri, halkay ku dhammaanta aynu eegne. Waxaasoo dhan bay wadaagaan. Waxa weeye hadalkiisii labaad. Bal Alla idinku dhaariye, ma munaafaqad baa la odhan karaa? Ma waxaa la odhan karaa maalintaa miyirkiisu muu joogin oo qof caadiya muu ahayn, oo suldaankan maanta inala hadlaya mu ahayn maalintaa oo suldaankan u ahaa? Ma qof baa ka dhex hadlayay? Muu caadifaydsanaa? Bal qaabkuu ahaa waayahay. Bal waxaad ila eegtiin muuqaalkii maalintii hore oo uu leeyahay: "Maxasta Habar Awal iyo Garxajis, fadlan ama dadka jilicda san leh ama dadka aan hantida ku filan haysan ee danyartii iminkaba ha iskaga sii guuraan. Dadka dagaalami karaya ama ma garanaysaa maalintii xabaddu qaraxdo si ma garanaysaa ay sii joogi karaya, maalintaa gawaari helaya, ha deganaadaan. Dadka xanuunsan haysta, dadka waayeelkaa haysta, caruurta agoontaa haysta, dadkaasi Hargeysa ha kasii baxaan iyo deegaanadii Habar Awal iyo Garxajis wada degaan ha kasii baxaan bulaha." Bal Alla idinku dhaariye, bal idinkaan idiin daynayaay, bal faallada xagga hoose igula wadaaga. Ma munaafaq baa? Muxuu yahay? Anigu wax alla waxaan ku qeexo ama wax alla waxaan ku xukumo waan waaye. Bal in yar ila eega.
Dadka maxaastaa waxaan leeyahay, war intay goori goor tahay kasii gurta, kasii gurta oo intaa goordhow sidii ay la guhadshay ilmihiina ilkaa ku qaadi laydeen, imika meel aa u sii gurtaan samaysta oo iga dhab.
Waayahay, anigu Suldaan Cabdiraxmaan Good waxaan leeyahay, suldaan, maanta ma tihid suldaankii sidaa u hadli lahaa ama ninkii koofiyadda sitay ee cumaamadda noo hayay ee usha noo hayay inuu sidaa u hadlaa waa ayaan darro aad u ballaadhan oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland usoo hooyatay. Waanu ognahay golihii wakiilada iyo golihii guurtiduba inays haystaan, adigoo cumaamadii dalka haya, suldaan kamida suldaanada beesha reer Sheekh Isxaaqa kuwooda ugu tuka weyn leh adigoo ah, inaad maanta sidaa hadalladaadii waxaan toddobaad u dhaxayn intaad laba hadal kala tiraahid, labadii hadal saa iskugu dhacayan, isduqayno, isdiidan yihiin, waa ayaan darro baan leeyahay. Kugu tilmaami maayo munaafiq, balse dadka idaawanaya ayaa go'aamin doona. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad een uga gudbayaa qodobkaa hore waxa weeye, isla maanta weeye, waxa uu yidhi Habarawal iyo Garxajis dad isku dhacaya ma aha haddii ayna dad dhibaato wada, haddii ayna ka dhex shaqayn ama daran gaara leh haddayna ka dhex shaqayn, dad islaynaya ma aha Habarawal iyo Garxajis. Bal waa kana yarile.
Dad ishaysi qabiila ama cuqdad qabiila haddaan la dhex dhigan oo aan dad fidmada wadayaale ka shaqaynaynin, iyagu isqabsan karaba maaha.
Halkaana waxaan leeyahay, suldaan, waraysigaagii dambe hadalkaasaa ku jiray. Adigu ma fidno wadaa tahay? Ma dhibaato wadaa tahay? Ma dagaal oogaa tahay? Adigoo cumaamadii ummadda Somaliland haya, beel ka mida beelaha Somaliland uguna kana mid ah salaadiinta ugu faca weyn leh looguna qadarinta badan yahay shacabka reer Somaliland, ayaa maalintii horena waxaad hayd maxaastu ha guurto. Maalintaa maxaad hayd? Ma dagaal oogaad hayd? Ma balaayo ka shaqeeyaad hayd? Maantana qaabkaasaad noola hadlaysaa. Waa ayaan daro. Waana qodobkii labaad. Qodobkan saddexaadna wuxuu ka hadlayey suldaanka guud ee Subeer Awal. Shalay waa hadlay Suldaan Xasan, waxa uu yidhi qof kastoo dhibaataynaya ama nabadda waxyeelaya ummadda ha laga qabto, waan ku taageersanahay buuri. Bal hadalkiisa waxbaynu ka odhan doonaa in yarile.
Garxajis waxaa Suldaan Xasan shalay ku hadlaayey ee in dadka laisu dhoweeyo iyo in walaalnimo la sameeyo iyo in nabadgelyada la ilaaliyo iyo wax kasta oo foolxumo waddankeena ku keenaya in laga fogaado, cidda waddana laga qabto, meel looga soo wada jeesto, Cismaan taasaanu aaminsanay.
Waaya, dadka ha laga qabto. Suldaan Xasan waxa uu yidhi buu yidhi dadka ha laga qabto, dadka dadka waalaya ama dadka nabadda burburinaya ama dadka ummadda magaranaysa kicinaya ha laga qabto. Maalintii dhaweedeed lahayd waa qodobka koowaadaan haysto. Weli hadalkaagii hadal buriya ama hadalkaagii hadal hore toosiya lama arag. Waxaan ku leeyahay dadka danyartii ha guurtaa tidhi oo ha ka baxaan magaalada, dadka fidna wadayaashana ha laga qabto, kuwa dhibaatada wada. Adigu haddaba maanta cidi ku xidhi maysa, Suldaan Cabdiraxmaan Goodow, intaad tegtid jeelka weyn isku xidh, waayo adigaa yidhi dadka magaranaysaayey nabadda kasoo horjeeda ha laga qabto. Maalintii dhaweyd hadalkaagii hadal muu ahayn nabad, nabadda ka fog, wanaagga ka fog, walaalnimada ka fog, wada deganaanshaha ka fog buu ahaa. Maanta adigu intaad jeelka weyn hor tagtid waara xidha waan gafeedhe, markaasaanu qaadan doonaa qodobkaa isagana halkaa i dhig. Markan afraadna waxa uu yidhi doorashada, doorashaan ka hadlay buuri. Haddaan doorashada ka hadlo waxaa lay odhanayaa waxa weeye cadowgii gudaha, waxaa lay odhanayaa dhibaato wadaa tahay, waxaa lay odhanayaa. Waaya, bal intaynaan hadalkiisa waxba ka odhan haddana ila dhegeysta. Anuu inaad caddayntayda iyo hadalkayga iswaafajiyo ayaan doonayaa in relaag.
Iminka waxaad moodaa, Cismaanow, ninka yidhaha doorashooyinka hala qabto inuu Waddani wuxuu odhanaya Waddani, waxaa la odhanaya Waddani buu hadlaya. Ninka yidhaha war doorashadii hala qabto oo dal baynu nahay, dimuqraadiyad baynu ku dhaqanno, ictiraaf baynu doonaynaaye, ma Waddani buu hadlaya? Doorashada ma Waddani baa leh mise qarankaa leh?
Halkaa igu qabo. Suldaan Cabdiraxmaan Good waxa uu yidhi anigu ma doorashadan rabo ama in la qabto ee dalkan lagu badbaadiyaan doonayaa, Ma qarannimadaa leh mise Waddani baa leh? Taana anaa suldaan kaaga jawaabaya. Taa jawaabteeduna waxa weeye, dadka maxastii ha guura ama dadka danyartii markii aad tidhi meeshan waa lagu kala baxayaa, Muuse iyo inta dadka uu ka soo jeeda iyo dadka Cabdiraxmaan ka soo jeeda iyo madaxa la isugu dhufanaya, markii aad tidhi, waxaanu u aragnay in doorashada aan qaran lala rabin oo lala rabo lalana doonayo in xisbi uu madaxtooyada galo. Uma aragno. Hadalkaagii hore wuxuu noo qeexayay hadal qarannimada ka fog, walaalnimadana ka fog. Hadalkaasi sidaasuu ahaa. Waxaananu u arkanay doorasho uu xisbi leeyahay, uu weliba Wadani leeyahay. Taasna waa taa. Qodobka ugu dambeeya ee Suldaan Cabdiraxmaan Good aan idinka sidaa waxa weeye heshiis, isagoo ka hadlaya heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland ay wada gashay, ay wada galeen. Waxa uu yidhi: Itoobiya anagu heshiiskooda ma rabno. Waxa weeye shaksibuna suldaanku ka yahay. Waxa uu yidhi Itoobiya haddii ay isku soo daydo inuu Madaxweyne Muuse Biixi heshiiskaa dhammaystiro oo uu saxeexo, waxa weeye waxaa soo noqon doona labadii dowladeed ee hore isku dilay, Soomaaliya iyo magaranaysaa iyo Soomaaliya iyo Itoobiya. Bal eeg hadalkiisa, waynu ka jawaabi doonaa hadalkiisa ilaah.
Laba dowladood oo walaala ah oo in badan cunfigii dadka Soomaalida iyo Itoobiyaanka ka dhexayn jira, colaadda ahaa, in door u baxay.
Halkaa igu qabo.
Arrintaas way soo celinaysaa.
Suldaan Cabdiraxmaan Good waa suldaan aniga aada iiga weyn, da'daan jiro saddexdeed buu jiraa. Waxaan leeyahay suldaan, Somaliland iyo Itoobiya meelay isku dileen lama hayo, laakiin waxaa la hayaa Itoobiya iyo Somaliland inay magangelyo siyaasadeed inay isku fidiyeen. Dadkii iyo mujaahidiintii iyo dadkii naftooda inoo huray maalintii magangelyo waxay ka heleen Etoobiyay ka heleen. Anuu ma sheegin haddii aad ka hadlaysid dadkii dowladnimadii inagu aynu la orodnay ee ina khiyaamay, dowladnimadii Soomaaliyeed een inagu intaynu koonfur geynay kabacdi laynagu dulmiyey, diyaaradaha waaweynna laynoo adeegsaday. Markaad sidaa u hadlaysid waxay qeexaysaa hadalkaagu waxa uu sheegayaa in inagu aynu Soomaaliya ka tirsannahay. Suldaan, hadalka miyaanaad iska shaandhaynba? Markii ma garanaysa ayaa aad lahayd, markii aad lahayd waxa weeye waxaad tidhi Itoobiya Soomaaliya dagaalkoodii hore wuu soo noqon doonaa. Waxaan ku leeyahay suldaan, qodobkaa isaga ahna iskamaad shaandhayn. Waxa weeye saaxiibayaal, anigu suldaankaa umaan jeedin, balse in qofka bini-aadankaa ama suldaan ha noqdo ama sheekh ha noqdo, qofku waa qaldami karaa, ma qaldamana waa Ilaahay. Kolkaa waxaan leeyahay suldaanka, haddaad muuqaalkayga aragtid ha ka cadhoon. Waxa weeye hadalladaadu say isuga hor imanayeen ayaanu soo qaadanay. Dadka isaga la ehelka ah ama isaga la jifada ahna waxaan leeyahay muuqaalkaasi ha ka cadhoonina. Suldaankiinu waxa uu yidhi anigu waxba kumaan darsan, waan soo qaatuun. Kolkaa waxaan leeyahay waa ayaan daro in ummaddii Somaliland, reer Somaliland, dadkii cimaamadda u hayey ama dadkii usha u hayey ama dadkii talada u hayey inay hadalladoodii laba hadal uu kala yidhi oona toddobaad u dhaxayn inay saas kaga hor imanayaan. Waana ayaan darra baan ku leeyahay. Suldaan Sabayste maalintii dhaweyd waynu ogeyn markii uu hal mar hadlay inta suldaan ee beesha Subeer Awal ka soo jeeda ama inta qof ee Subeer Awal ka soo jeeda u jawaabaysay waynu ogeyn. Balse Cabdiraxmaan Good qof beeshiisa kamida ama Garxajis kamida oo ka daba hadloo yidhi Cabdiraxmaan Good waa qaldan yahay, hadalkaa maxastu ha guurta uu leeyahayna waanu Subeer Awal waanu ka raali gelinaa iyo dadka kale Soomaali, dadka kale qarannimada jecelba, qof ka daba yidhi ma jirin. Laakiin Sabayste waynu ogeyn inta qof ee kasoo daba hadashay. Suldaan Cabdiraxmaan Good waxaan leeyahay malaha suldaan xitaa cid adiga kuu dhow oo Subeer Awal kaaga dhow oo ku qabata malihi. Saaxiibayaal, intaynu muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, sidaa waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.